Marayihii hore ee dekedda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo warbaahinta kula hadlay gurigiisa magaalada Berbera, ayaa waxa uu fariin salaan hambalyaha u diray guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka, isagoona ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidal Udxada, sidoo kalena u rajeeyey sanadkaas sanadkiisa inay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan. Waxaanuu Injineer Cali Xoorxoor xusay in wax Ilaahay loogu mahadnaqo ay tahay in laga soo doogay xanuunkii COVID-19 ee ku baahay dunida oo dhan, islamarkaana kala irdheeyey guud ahaan shacabka Somaliland xilligii la tukan lahaa salaadii hore ee Ramadaanta, islamarkaana maantaba lagu tukanayo fagaarihii weynaa ee Berbera salaadii ciidda.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Ciid al Adxa sanadka 2020. Waxaan filayaa Somalilandna waxay kasoo doogtay COVID-19kii. Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey wixii ay gaaladu dhibaato ka qabsatay, innaka Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ku mahadleh. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynahooda iyo dowladdiisa. Waxaan kaloo salaamayaa reerahayga, xaasaska, inamada iyo inamaday sii dhaleen, iyo dhammaan ehelkiiyo asxaabta iyo qolada saxaafadda, qolada halkan la joogta iyo kuwa maqanba, dhammaanba reer Berbera iyo dhammaanba dadka muslimiinta. Ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.